Farmaajo, Xasan Cali Khayre, adigu waad la soo shaqaysay, madaxweynihii Hirshabeelle ahayd xilligii doorashadan hadda gabagabada maraysana, adigaa qayb ka ahaa qodobadii lasoo saaray, iyo inkastoo dhanka filada lagugu tirinayay xilligaasi, maxaa ku dooratay dhanka filada in lagugu tiriyo?
Wax fiiri, waxaan ku doortay aan ku sheegaa. Dadaa waxay dhahaan, ma ogtahay, war waagaad madaxweyne ahayd saan uma hadli jirin, kan uma saasay dhahaan. Qofka mas-uulka wuxuu la mid yahay takhtar emergency jooga. Takhtarku akhtiyaar u male dhaawaca loo keenaa iyo bukaanka loo keenaa sow u yaal. Waxaa loo keenaa qof jajabay, soo maaha? Takhtarku ma lahan war inta inaad iska jabtaa fiicneed, wallaahi dhaawacan dhaawacaana ka fiicnaa, choicekaas isagu male. Bukaankaas loo keenaa xal ka raba. Qof mas-uulka waa sidaas. Hirshabeellaha lay dhiibay iyo duruufta muxuu ahaay laygu kalifay oo hadda ka hor aan ka sheekeeyey, nimankaana igu kalifeen, muxuu ahaay, war dadkan horumar iyo amni iyo barwaaqo iyo wixii mashaariic aan keennay nimankaana hor istaagaye, bal isku celceliyo almiina ayagoo nabada oo fiican oo isku hayso, kuwaana ama tegi doona ama adiga naftigaada nin kaa fiican oo kaa raganimo badanaa aa ku bedeli doonee, ha lagugu soo gaaro. Go'aankaas ugu dambeeyaan qaatay, go'aanka ugu dambeeya oon qaatay kaas waaye. Nin wanaagsan oo runtii waxyaalo fara badan aniga iiga fiican oo nabadoona aa iiga dambeeyey. Dhibkiiyay ku sii wadeenoo weli meeshii ka sii wadeen ilaa uu naftiisa u yaabo, soo maaha? Marka annagu takhaatiirtaas waxaan nahay emergency-ga jooga, aniga iyo madaxweynihii iiga dambeeyey. Hadda nimanka meesha joogane inaan muxuu ahay, haddii dadkeennii abaabul ay naga diideen ooy hadal naga diideen, oon isimadii ku qanci wayne, oon duubabkii ku qanci wayne, oon mucaaradkii ku qanci wayne, siyaasiyiinta ugu waaweyn oo hadda isharaxa madaxweyneyaasha tirada badan oo 40-ka iyo kusii dhow badankooda Hirshabelle ay ka yimideen. Nin saas inta usoo fiiriyo, war Hirshabelle see xaalkeedu yahay, waxaas Hirshabelle loola diriraa ay tahay, Ilaahay ma garasiin. Marka annaga danaa meesha nagu qabataye, ama nimankaanaa tegi doona ama si kale xaalka u bedeli doonaa, dadka Hirshabeelle Ilaahay ha badbaadiyo.
Hadda musharaxiinta soo sharaxay xilka madaxweynaha rabo ugu yaraan 50-meeyo kor u dhaafayaan. Maxaa xilligan kusoo beegay intaasoo dad inay issharaxaan? Dhaqaalahan la isku sharaxayna xagee laga keenaa isla?
Dhaqaalaha horta qof walba meel buu ka keenay oo taas xisaabteeda adduunna kolley oon waa oon xisaab waa u taal, aakhirana waa dambaysaa. Taa hadda annagu ma faragashan karno, laakiin dhaawaca waxaa la arkaa, rajiimkaa la arkaa, dhaawaca Farmaajaa la arkaa. Malayga ku jira badda hadduu mid dhaawacmo oo dhibic dhiigu ay badda biyaheeda aad aragtay, dhibic dhiigu hadday ka timaado, afarta dhinaca malaayaasha jooga iyo nibiriga iyo libax badeedku way soo aadayaan meeshaas. Waxaa la arkaa inuu rajiimku dhiig baxaa. Waxaa la arkaa Soomaalidu inay isbeddel rabto, macal madaxweynihiyaa isbeddelka raba, laakiin ninkan in la bedelo la rabo inuu isaga yahay looma sheegin, malaha looma sheegin. Isbeddelkaasaa nin walba wuxuu leeyahay haddii ay bidinkeeda leeyahay ama midda kale, siyaasadda sidii laysku soo dooran jiray dembigeedaan qayb ku leenahay. Farmaajo nin muwaadina waaye, waa la doortay, weliba waa la soo dhaweeyey, laakiin asoon waddankan wixii ka dhacay ka warqabin oon waxba ku darsan soomaalinimadiisii iyo hadalkuu lahaa asoo boorso wato xamid waa la doortay, soo maaha? Haddii Farmaajaba la doortay, kuwaana in la dooranahay aaminsan yihiin. Saa taariikh la fiirin maa, xodogaalnimo la fiirin maa, waddankan xaa dhiig iyo dhacaan kaa gale la fiirin maa, intuu dagaalku jira xaggee jirta la isweydiin maa, 40,000-aad la baxday murashax madaxweynaad tahay, hadde kanaaba saas ku noqda, soo maa? Kuwaanuna waa ku noqonaya.
Waayahay, waxaa aad ugu dhegneed Farmaajo Khayre. Waxaan ognahay Farmaajo Khayre inay lacagna haystaan oo iyaga ay ku dambeeyeen dowladnimada. Xildhibaanada intooda badanna qaarkood in filada laga soo saaro ama Khayre uu soo saartay, qaarkoodna lacag doon waa xildhibaanada lacag wax ku codaynaya. Sidee looga hortegi karaa labadaas nin in la doorto?
Waxaa jirto mar aysan lacag waxba tirin. Qofka dhaawaciisu markuu fudud yahay, Hal liitaro dhiigahoo lagu shubaa lagu badbaadinayo. Haddii dhiig bixiisu xaddhaaf noqdo, maantoo dhan haddii dhiig lagu wado waxba tiri maayo. Waddanka xaaladdu ku sugan yahay lacag waa dhaaftay, lacag waa dhaaftay. Qofkii caqlulana waa ogyahay. Xildhibaanada wadaadadana weydiiya, anigana haddaan idiin sheegaa, waxaad lacag aragtiin qaata. Nin lacag la socda oo ku dhahaya lacagtaan hoo walaal jira dhe, dhab ka dheh. Laba rag oo istiqaaraad duko, qofkaad is leedahay waddankaanuu badbaado u yahay u codee.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu